Wow. Ay. Ay. Ay.
Aad iyo aad umahadsantii. Kan waa gartay, my brother, aad umahadsantaa, laakiin kan
Labadiina ku wada jira.
Labadana ku wada jirno. Aan qabto.
Wah.
Maadaama aniga ku jiro macnaha King CK 900K iyo 100K Akshay.
Waa waray, my habo, aad iyo aad umahadsantay. You know what, habreerahay waa aragtaa.
Strawberry malab ku daadsan waxaan dhan.
Yacni Habreer, waxaa keentay keeg caadi ma cashaa keentay?
Kankii gacmaha lala gelaya waa gaal. Aad iyo aad qalbigaa xabxab ku noqonaya, erayada afkaaga ka soo baxayo waxay noqonayaan kuwo ladiid ah, dadka ku daawanayana dhadhankooda ay dareemaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasaa been ahayn. Hadda ani waxaa idin dhamaa qaraabayaal iyo habaryar qaali.
Halka aad iga daawanaysiin waa Queen Duniya Channel. Waxaan halkan hambalyo weyn aan ugu dirayaa walaal Akshay, 100K uu gaaray. Is not easy, maahan shaqo fudud, ma ahan si sahal ah wax lagu gaari karo. Dadaal badan iyo juhdi badan buu bixiyey. Waxaan leeyahay hore usii soco, guushaa gaarteen waan kaaga hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo ugu diri rabaa CK, asagana walaal CK oo gaaray 900K asagana maraayo. So asagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo halkan waxaa waa dhiirigelin u sameyneysa oo garab taagan xafladan quruxda badan. Inkastoo xaflad qurux badan ay sameeyeen, balse aysan sameynin mid zaa-id u weyn. Emotional iyo dareenka ay u muujiyeen, garab istaag ay u muujiyeen Sabrina iyo CK waa mid dhiirigelin badan oo ka helayo Akshay, walaal Akshay ama Akshay saa u taqaaniinba. So waxaan leeyahay asagana hore usii soco, intii ku garab istaagtana aad bay u mahadsan yihiin. In lais dhiirigeliyo, lais garab istaago waa wax wanaagsan. Keeg kadis ah oo qurux badan baa loo sameeyey. Midna waxaa loogu talagalay Akshay, kan labaadna waxaa waaye labadooda guushii ay gaareen ama juhdigii ay bixiyeen oo surprise ahaan loogu dhigay, abaayo ugu dhigtay. Marwi inaan kasii hordhaco wax badan, fiidiyaha ila daawada. Waxaana halkan fiidiyahan ujeedkiisa uu ii ahaa inaan hambalyo u diro walaalkayga dadaalkii uu sameeyey iyo juhdigii uu sameeyey. Waxaana leeyahay hore sii soco, waxaa noo tihiin dadku dayasho mudan, waa idin taageernaa, dhiirigelin baa inoo tihiin. Sidoo kale waxaa waaye aad baan idin salaamaya meel walbo joogtiin Soomaali weyn. Bal ila daawada insha Allah fiidiyaha oo dhammaystiran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaami Soomaali weyn, adduunka meel kastaa ka joogto. Waxaan idin leeyahay nolosha adigo cad. Waa walaalkiina Maxamed Cabdilkariim Cali, walaal Agshi, oo idin leh sida caadiga noo ahayd: inta xanuunsan Ilahay xanuunka ka qaado, inta caafimaad qabta Ilahay caafimaadka u ziyaado. Maanta meeshan iyo video waxaan u duubaa hambalyo, hambalyadaasoo ah waxaan gaarnay 100,000, 100,000 oo qof. Waa wax aada iyo aada u weyn, alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Bis waxaan rabaa meesha tan inaan uga mahad celiyo walaashay, the one and only Ifraax Cabdulaahi Ismaaciil Gooni. Waa gabadhii ugu horeysay oo igu caawisay, iguna dhiiragelisay, igu dhahday laazim waayo inaad kasoo muuqatid meeshan. Sababta ugu mahad celinaya gabadhaas walaasheeda waxay tahay waa gabadha ugu horeysay oo igu caawisay, ii keentay kaamirada ugu horeysa wax ku duuba iyo hadday taleefon noqotoba. Sister qaali, waxaan ku leeyahay booska walaaltinimo 200% ii buuxisay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Dhalinyaro badanoo waxaa jiraan oo safarkaan isla soo wada galnay min 0 ilaa 100K. Wallaahi waxaa dadkeena ku jiro dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan, wanaaga jecel, walaaltinimada wax ka yaqaano. Oh my God.
Keligiis ma aha. Ha igu cariirin booska, iga durka.
Hala buuxaa, hala buuxaa.
Oh my days. Kuwaana waa qayb ka mid a dhalinyarada hadda ila jooga. Aad iyo aad u mahadsan.
Aad horumarkaaga jecelna.
Saan waxaan filaya ma aha.
Wallah.
Dadaalaha sidiisa uu gaaraa. Ku soco, ku soco.
Intani inka badan u qalantaa habar. Keep going baa ku leeyahay.
And my brother CK iyo my sister ama my habo, aad iyo aad u mahadsantihiin sida sharafta iyo sumcadda leh surprise-tan aan ogeyn ay ugu sameyseen.
Hay, waxaa sugnaa afuuntaada.
Waxaan gaaray guul, no mashquul, inaad gacan tahay waa macquul. Ey, walaal Akshay, waa kula faraxsannahay. Waa ay ay ay.
Aad iyo aad umahadsantiin. Kan waa gartay, my brother, aad umahadsantaa, laakiin kan
Labadiina ku wada jira.
Labadana ku wada jirno. Aan qabto.
Wah.
Maadaama aniga ku jiro macnaha King CK 900K iyo 100K Akshay.
Waa waray, my habo, aad iyo aad umahadsantay. You know what, habreerahay waa aragtaa.
Strawberry malab ku daadsan waxaan dhan.
Yani Habreer, waxaa keentay keeg caadi ma cashaa keentay?
Kankii gacmaha lala gelaya waa gaal. Aad iyo aad qalbigaa xabxab ku noqonaya, erayada afkaaga ka soo baxayo waxay noqonayaan kuwo ladiid ah, dadka ku daawanayana dhadhankooda ay dareemaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasaa been ahayn. Hadda ani waxaa idin dhamaa qaraabayaal iyo habaryar qaali, aad iyo aad aa mahadsantihiin, iyo dhalinyarada quruxda badan ee na daawanaysa, idinkan waxaa idin leeyahay aad aad iyo aad aa mahadsantihiin, sababtoo ah oo adaa isku shidaaya, isku cimaamaday ba.
Xabadana saale.
Igu adkeenino, ninka ugu horeeya gubtana waa kan.
Ii shidkan.
Igu marxinino.
Waaw, bare. Waadkiina waa dumi lahayaa.
Ha dhamaado.
Usuronebe.
Ka qaate yaa hulcini anaga dhan.
Hoy, waraa magacaaga ku
Hoy hoy, xaytaa baalka horumarkii uu ka xun yahay.
Saa hore idinkugu sheegay, haddana mar kale aan idin leeyahay, waxaa waaye markii waqti la qaadanayo waxaa qurux badan saan oo kale waqti loo wada qaato, sababta ah waxay idin noqonaya beri xasuus qurux badan aad beri ku noolaataan. Marka aan inta badan waxaa ku dadaalaa inaan samaysto xasuus qurux badan. Dhalinyaro kale waxaa jiraan keeg ii jireen saan oo kale, insha Allah ayagana videogooda waa soo bandhigi doonaa. Waa Farxiyo Siid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal. Waxaan halkan hambalyo aada u qurux badan uga dirayaa walaalkayga qaaliga Maxamed Akshay oo xiray 100,000 oo subscribe dhanka YouTube-ka. Waxaan ku dhihi lahaa, walaal qaali, guul kheyr qabta, guul aan kala joog lahayn, mid farxad wadata, mid guulo badan wadata, insha Allah mustaqbalka dhow kuu rajeynayaa. Tan waxa weeyaan beginningkii weeyaan, wixii ugu horeeyay wey. Insha Allah waxyaabo badan aad ku farxdo Ilaahay hoostaada ha keeno. Halkan waxaan jeclaan lahaa inaan keeg ugu jaro oo 100,000 oo keeg aan ugu soo celebrate gareynayo. Inkastoo aada joogin, halkan aan kaaga jarayaa. Jeclaan lahaa maanta inaan farxadda kula qaato, laakiin mar walba qalbigaan kaagala jooga, walaale. Hay hay, kow, labo, hambalyo walaalkay qaali, hambalyaan kule insha Allah.
The one and only my sister looyarada.
La yaabin.
Looyarada sister qaali, waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay sida sharafta ismacadila isku xilqaamtay.
Xasan Farxiisiid maa?
Ah, Farxiisii taxta keega noo jirta. Wah.
Walaa gabaraa dhacda, walaa hoo hadha gabara xagga ka dhacdaba, walaa hoo odan gabdhaha waaba ya sigaar u dareemoye miya?
Farxiisiid aan u wada mahad celino.
Farxiisiida u wadaaya, farxiisiid hoo qalbiga macnaha ifaan abaya.
Aab, maalin aroosaa dhiganaysa dad Farxiisiid ma ku socotaa?
No, firi, waxaad baraan ku aaday suuq xiritaanka.
Ka Farxiisiidna.
Run waaye.
Wallahi soo eeg.
Adiga fiiri, daangadaada waa duwan tahay, aniga suuq la'aan ay dhigin, isoo eeg, waaba baday sii galee gawar.
Caas ka dhigay.
Waxaan kaloo mahad celin lahaa my sister looyarada sister qaali, adigana waa isxilqaamtay, xaflad qurux badan ay ii samaysay. Waxaa hilmaami doona maahan qof walba maanta iisoo hambalays ama message iisoo dira hambalya, wallahi ma idin hilmaami doona. Aad iyo aad u mahadsantiin, qalbigaa ku taalin. Waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada quruxda badan aan meeshaan ka bartay.
Waa walaal, waa family, waxay ku dareensiinayaan inaadan cidna aysan kaa maqlin.
Kulli Qalbiga ku yaalaan miya?
Wallahi aad waa mahadsantiin.
Kulli qalbigaaga ku yaalaan.
Dhammaantiinba qalbigaaga ku jirta.
Waaya, yaa kalkashaada ku yaala kuwa commentiga wax usoo qori jira?
Aabba, dadku ma wada xum, waqtigaa xumeeye.
Soo ma?
Ha, wallahi qof xun ma jiro, bis waqtiga wuxuu ka dhigaa mataqaanaa, yani maantay qof kaa xun haddaa aragta ama ku caana haddaa aragta, booskuu rabaa taaganta adiga.
Ha, maana wax nacayba ma
Wax naceeba ma jiro ee boosku asi isla rabaa taagan tahay.
Samir, samir walaal.
Dhibsi yaraa jiro.
Samir, waa gaari walaal, insha Allah.
Aabe.
Dee adigu keligaa ha cuni.
Waa dhamaysay, yaraa tahay.
Maanta na afka fiido jaamic.
2022, wallaahi bila waa gabadh ugu horeysa afka xidhiidhisa.
Miya?
Waxaa adiga anaga warqabaa.
Waa cuna baahi ah.
Ba anu waa baxay.
Aab, afkaaga sii raacay, ciyaala tahay.
No, no.
Waa ceesh.
Ma uga arsanaa maalooda saas oo kale. Guys, aad iyo aad mahadsantiin videogan.